Iyadoo guud ahaanba Somaliland uu si rasmi uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, ayaa sidaasi si lamid ah waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag saaka ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah oo ay u fadhiisteen ardayda dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan imtixaankaasi lagu daafuriyey goobjoogayaalka ah siduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka Sanaag, kuwaas oo dhammaantoodba ka warbixiyey inuu si habsamay imtixaanka shahaadiga uga furmay gobolka Sanaag.
Goobta halkan aan taagannahay oo ah dugsigii sare ee Xaaji Aadan Afqallooc, degmada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaa halkan si rasmiya uga bilaabmaya imtixaankii dugsiga sare. Waxaana halkan goobtan ku gelaya 108 arday oo 35 ka midii ay yihiin gabdho, 73na ay yihiin wiilal. Tirada fasallada ay ku gelayaanna ay tahay lix kalaas. Ilaalinta macallimiinta ilaalinaysa ay yihiin kalaas walba laba macallin oo ah 12. Noona soo dhoweeyeen. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu si wanaagsan noogu dhammaado, maantana bilow wanaagsan ay noo tahay dhammaanna.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horraysa waxaan u dirayaa salaan iyo mahadnaq wasaaradda waxbarashada, maamulka sare, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee dhammaanba gobolka Sanaag. Waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153 primary ah dhexe ah. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waxa weeye boqol waxa weeye 1469. Marka halkaa intaa laga tago, waxaa lagu gelayaa gobolka goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Waxa weeye waxaan kula dardaarmayaa ardayda, kula dardaarmayaa, marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul iyo
Waxyaabaha aan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah. Qof kastaana uu ku kalsoonaado naftiisa iyo niyaddiisa iyo qalinkii wixii uu ku soo bartay uu ku kalsoonaado ayaan idinkana idinkula dardaarmaya ardayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr iyo barwaaqan isku ognahay.
Gobolka Sanaag si degan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay. Run ahaantii nabadgelyo ah oo aad aad waxaan u rajaynayaa dhalinyarada gobollada inay ku guulaystaan imtixaan uuna ku dhamaado nabadgelyo.
Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiinta si wada jira usoo kormeereen goobaha imtixaanka shahaadiga lagu gelayay ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.